بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: لقد رأى من آيات ربه الكبرى. Walaalayaal, mowduuca Alisra walmicraaj ayaanu bartanka uga jirnay jimcadii dhoweyd. Waxaana dhammaystiri doonaa insha Allahu tacaala wixii Ilaahay naga gaarsiiyo intii noo hadhay. Waxaan soo qaadanay xaadisadaas oo jimcadii dhoweyd muxaadaradeenu ku saabsanayd, qeybta oo ka hadlaysay israha, oo iyada lafteedan ay wax noogu dhimanayeen iqhtidaafaad ah. In sha Allahu tacaala waqtiga yare noo haray haddana waxaan qaadan doonaa micraajka in sha Allah. Xaadisadan la yidhaahdo xaadisatu lisra walmicraaj waxay ka mid tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam mucjisooyinkii waaweynaa oo Ilaahay uu siiyey. Mucjisooyinkaas waaweyn ee nebigeenna ka daahiray ayay qeyb ka tahay. Weliba waxaa weeye kuwa ugu waaweyn weeye, maadaama ay ka hadlayso bilowgeeda ilaa nihaayadeeda waxyaabo kulli inuu caqligu aqbalo ay adag tahay oo qofka bini aadamkaahi uusan rumaysan karin haddii aan nebigu u sheegi lahayn calayhi salaatu wasalaam oo waxyi uusan ugu sheegi lahayn. Laakiin dee haddii waxyi iyo qur-aankii Ilaahay iyo sunnada nebigu ay shayga caddayso, markaa wuxuu noqonayaa qof kastoo mu'mina inuu u hoggaansamo oo qaato waxay ku noqonaysaa khasab iyo waajib bay ku noqonaysaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Hameenkuwas nebigu wuxuu arkay hameenkaas aayadihii Ilaahay oo waaweynaa ayuu arkay. Wuxuu arkay waxyaabo aysan in la arki karo ama la rumaysan karo ay adag tahay qofku inuu qaato. Waxyaabaha habeenkaas nebigu uu arkay calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay isaga weliba uu ku khaas yeelay waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ru'yadiisa iyo aragtida Ilaahay. Qof bashar ah oo adduunka ay ugu dhacday aragtida Ilaahayna asaga unbaa nebigu ka jira calayhi salaatu wasalaam. Way jirtaa in Ilaahay la arki doono, qiyaamada la arki doono, jannada la arki doono, dadka qaarna lagu ciqaabi doono inayna Ilaahay arkinba, oo ciqaabka Ilaahay uu ku ciqaabahaya ay qeyb ka tahay aragtida Ilaahay oo laga xijaabo. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Maalintaas dadkaas waxaa lagu ciqaabayaa oo lagu imtixaanayaa oo lagu dhibaataynayaa inaysan Ilaahayba arkin subxaanahu wa tacaala. Dadna way arki doonaan Ilaahay. Wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira. Maalintaas wejiyaalo way iftiimaysaa, wayna barwaaqaysan tahay, waxayna arki doontaa oo eegi doonaan ilaa rabbiha naadira. Taas waa aakhirada iyo sida ay dadku qaarna Ilaahay u arkahayaan, qaarna aysan u arkayn. Laakiin adduunka qofay ugu dhacday aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna ayaa ka jira calayhi salaatu wasalaam, si calaaniyatan oo yaqdatan oo soo jeeda, sida jumhuurtu qabaan. Cabdullaahi ibnu Cabaasna uu ku tegey, asxaabta intooda badanna ay ku tageen. Laakiin Caaisha binta Abibakrin ayaa iyadu diidi jirtay. Wamaa bintu saaxibihi aclama ladayna min alxabri id quubila. Nebiga wuxuu yidhi saaxibkiisii gabadhiisi ma aha nin buu yidhi mid ka cilmi badan annaga agteenna id quubila. Labadooda markii la isbarbar dhigo waxaa cilmi badan oo aqoon badnaa, iyaduna caalim bay ahayd gabadhaas Caisha bint Abibakrin la yidhaahdo. Adiladii bay xaggaas iyada la aaday. Laakiin Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo asxaabta kale badankooda iyo jumhuurta culimmada iyo aimada salafka ahlucaqaa'id ayaa waxay kulli sugeen in Ilaahay nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam, weliba bicayni ra'si uu ku arkay. Haddaba habeenkaas markii nebigeenna la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaan soo qaadanay dad badan oo la ciqaabay oo la cadaabay ayaa nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Dadyowgaas la ciqaabo waxaa ka mid ahaa haween oo inta naasahooda la dheereeyey lugaha lagu xirxiray oo ciqaab noocaasa lagu ciqaabayo. Marka nebigu wuxuu yidhi kuwani maxay ahaayeen?
Waxay ahaayeen baa la yidhi dumarka oo reerka soo dhexgeliya ilmo aan cidda ka dhalan ama ilmo uusan ninkeedu u idnin, haweenka nuujiyo kuwaas weeye baa layidhi. Waxay riwaayooyinka qaar ay wariyaan in nabigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkaa isagoo socda intii israha lagu jiray dheelmataanka ayaa waxaa u yeeray baa layidhi oday waayeel ah oo da'aha u yeeray oo waxyaabo sito ku raran. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam eegay, markaasuu ku yidhi Malaku Jibriil: "Yaa Muxamed, laa tujibhu, kan ha ajiibin," buu yidhi, "hana fiiri, ha aadin, ka gudub." Ilaa nebigu waa naxariis badan yahay, maadaamuu nin odayoo waayeela yahay inuu ku leexdo ayaa laga baqahaya. Markaabaa nebigu ka gudbay, markaasuu yidhi: "Muxuu yahay midkan?" "Ibliis weeye," buu yidhi, waa shaydaan oo jidku taagan yahayo qof walba wuxuu rabaa inuu isbaaro u dhigto, xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay haweeney cajuuse ah oo duqah oo aada u daran oo tabarteedu daran tahay. Markaa buu yidhi: "Middanna maxay ahayd?" "Adduunyo weeye," buu yidhi. "Wamaa baqiya min addunya ilaa maa baqiya min cumri haada." Adduunyada wixii waxaana kaba baaqi ahaa ilaa islaantaa duqdaa cimrigeeda waxa ka haray maahan. Waa xilligaa habeenka la dheelminahayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la leeyahay islaantaas duqdaa oo waayeesha waxaa cimrigeeda ka haray ayaa adduunyo baaqi ka ahaa layidhi. Habeenkaa markii nebigu dheelmaday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi markii horeba xadiiska Anas ibnu Maalik uu warinahayo oo shaykheynku soo saareen iyo xadiiska kale oo Maalik ibnu Sacsaca labadaba waxaa ku sugnaa, xadiiska weliba Anas ibnu Maalik oo shaykheynka, waxaa la ii keenay buu yidhi Malku Jibriil markii habeenkaas wuxuu ii keenay buu yidhi laba weel, midna waxaa ku jiray buu yidhi khamro, midna waxaa ku jiray caano. Weelka caanaha baa nabigu calayhi salaatu wasalaam qaatay. Markaasuu ku yidhi Malku Jibriil: "Fakhtarta alfitra, diintii baa doonatay. Haddaad khamrada qaadan lahayd adiguna waa baadiyoobi lahayd, ummadaaduna baadi ayay u dambayn lahayd." Caanihii buu nabigu isticmaalay calayhi salaatu wasalaam, ilaahayna waa ka duway khamradii labadii weela loo keenay. Meeshoo dhan waxyaabaha ka dhacaya wax wada imtixaan ah. Habeenkaa nabigu intuu sii socday waxaa la sii marsiiyey Baytulaxmi meesha la yidhaahdo Nabiyullaahi Ciise uu ku dhashay, ilaa haddana magacii bay leedahay. Ugu dambeyn nebigu wuxuu gaaray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi Baytulmaqdis. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Waxaa ku sugan weliba aayadda oo laga qaadanayaa masaajiddu qiimaha iyo sharafta ay leeyihiin oo ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin, maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajid laga dheelmiyey, masaajid kalena loo dheelmiyey. Masaajiddu macnaha say u wanaagsan tahay weeye. Awal baa nebigu xadiis wuxuu ku yidhi: "Axabu lbilaadi ila Allahi masaajiduha wa abqaduha cala Allahi aswaaquha." Ilaahay magaalooyinka wuxuu ugu jecel yahay masaajidda, waxaana loogu necab yahay oo ugu fog ilaahay agtiisa aswaaqda meelaha ah oo suuqa dee ilaahay aan looga baqin ee khiyaanada iyo hagardaamooyinka lagu sameeyo wey. Kabacdi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaaray Beytulmaqdis. Marka wuxuu watay buraaqadiibuu watay. Markaasuu wuxuu yidhi baraaqadii: "Farabadtuhaa bilxalqati alatii tarbitu biha alambiyaa." Waxaan ku xirtay buu yidhi meeshii xalqadii ay ambiyadu meeshii silsiladii ay ku xidhan jireen nebiyaalku ay buraaqooyinkooda ku xidhan jireen. Riwaayo kale waxay lahayd dhagax baa lasoo keenay, dhagaxa Malku Jibriil baa dalooliyey, suulkiisa ku dalooliyey. Isaga way u fududahay, saasuu dhagaxa u taabanaya waana daloolinahaya. Kabacdi dhagaxaa silsilad baa lagula xiray, halkaasaa lagu heegay. Baytulmaqdis markii nebigu tagay calayhi salaatu wasalaam, ilaahay wuxuu iskugu keenay ambiyadii oo dhan baa la iskugu keenay. Ambiyadii ilaahay oo dhan ayaa ilaahay keenay. Ambiyadii markii la isku keenay, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu tujiyey salaad laba ragca ayuu tujiyey, meeshaa ku tujiyey. Ilaahay marka awooddiisa iyo ixtiraamka iyo karaamaynta nebiga la karaamaynahayo, ambiyadii oo dhan oo awal horay u dhinteen ayaa la soo aruuriyey, markaasaa meesha la iskugu keenay. Meeshaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii ambiyada la keenay, ambiyada ilaahay la isku keenay, ayaa waxaa la yidhi: "Maanta abow dadkan yaa imaamu noqonhaya?" Malaa'ig baa ku jirta. Markaasaa nebiga la hormariyey calayhi salaatu wasalaam, oo Malku Jibriil baa gacanta soo qabtay, horay buu geeyey. Wa kaana imaaman likulli imaamin.
Markaasuu nebigu wuxuu noqday imaam u noqday likulli imaamin, imaam oo dhan. Waqadamadka jamiicu alambiyaai biha warusli taqdiima makhduumin calaa khadami. Waxaa ku hormarisay ambiyadii oo dhan baa ku hormariyeen buu yidhi Imaam Busiri raximah llahu tacaala. Waqadamadka jamiicu alambiyaai bihaa, martabadaas ambiyadii oo dhan baa ku hormarisay. Warusli taqdiima makhduumin calaa khadami, rusushii oo dhanna waa ku hormariyeen sida qofka loo khidmaynahayo loo hormariyo. Wa anta takhtariqu sabca dibaaqa bihim fii mowkibin kunta fiihi saaxiba alcalami. Waxaad dilaacisay oo dhex martay nebiyow toddobadii samo ayaad dhex martay. Takhtariqu sabca dibaaqan, toddoba soo isku daboolnayd. Fii mowkibin kunta fiihi saaxiba alcalami, weliba jamaaco adigu aad tahay ninka calanwadaha u ah oo hogaaminaya aad tahay ayaad halkaa ku hogaamisay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaa markuu nebigu tegey waxaa halkaa ka bilaabanaysa micraajkii. Marka micraajkuna waxa weeye sucuuduhu ila alcaalam alculuwiy, caalamka sarreeya nebiga koritaankii uu koray wey, oo ow ilaa maa laa nihaaya, Ilaahay meel isagu uu doono gaarsiintii la gaarsiinayo. Halkaa markii nebigu tegey kabacdi samooyinkii baa la aaday marka, oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faindalaqtu maca Jibriila fa ataynaa asamaa addunya. Wuxuu yidhi waxaan tegay maca Jibriil, macigiisaan tegay, markaasaan waxaan tagnay samaa dunya. Markaasaa waxaa la yidhi faqiila man hada? Qaala Jibriilu. Qiila man macaka? Qaala Muxamadu sala allahu calayhi wasalam. Qiila awaqad ursila ilayh? Qaala nacam. Qiila marxaban bihi wala nicma almajii'u jaa. Markii aan samada koowaad tagnay, malaa'igtii iyo ummaddii Ilaahay oo joogtay waxay yidhaahdeen: waayo waxa samada kilkilaya oo furaya? Fastaftaxa Jibriilu. Markaasaa la waa kee? Markaasuu yihi waa Jibriil. Man macak? Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, rasuulullaahi Muxamed baa ila socda. Awaqad ursila ilayhi, oo ma la soo diray? Qaala nacam. Markaasaa waxay yidhaahdeen malaa'igtii joogtay: marxaban bihi wala nicma almajii'u jaa. Waan soo dhoweynaynaa, imaashana waxaa ugu sharaf badan imaashada nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Aad bay u soo dhoweeyeen, meel walbana saasaa lagu soo dhoweynahaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa marhaya, fa ataytu calaa Aadama, marka Nabiyullaahi Aadam ayaan halkaa ugu tegay buu yidhi. Fasallamtu calayhi faqaala marxaban bika min ibnin wa nabiyin. Waxaan ugu tegey buu yidhi halkaa Nabiyullaahi Aadam. Nabiyullaahi Aadam markaan tegey waan salaamay, assalaamu calayka ayaan idhi. Markaasuu i soo dhoweeyey, wuxuu igu soo dhoweeyey nebinimo iyo inaan wiilkiisii ahay, ila Nabiyullahi Aadam waa abulbashar. Nabiyullaahi Aadam markuu halkaa joogo, dhinacaa midigtaa markuu fiiriyo waa uu farxahayaa buu yidhi. Dhinaca bidixdiisa marka uu fiiriyana xoogaa waa yaro murgoonahaya. Dhinaciisa midigtaa marka uu fiiriyo wuxuu arkahayaa ummaddiisii iyo duriyadiisii dadkii ka mid ahaa oo ahlu jannada ahaa oo ahlu khayrka ahaa oo wanaagsanaa buu arkahaya. Dhinacaan markuu arkana fiiriyana wuxuu arkahayaa kuwii ummaddiisa ahaa oo Ilaahay amarkiisa qaadan waayey oo salaaddii toosin waayey oo xaaraamtii iska dayn waayey, kuwaabuu arkahaya. Markaasuu ka naxahaya ee ku murgoonahaya. Malku Jibriil buu weydiiyey, sidaas ayuu nabiga ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Samada koowaad oo samaa dunyada waxaan ku aragnay buu yidhi Nabiyullaahi Aadam oo halkaas jooga. Kabacdi nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faindalaqnaa xataa atayna samaa athaaniya. Waan soconnay buu yidhi ilaa aan ka tagnay samadii labaad aan ka tagnay. Samadii labaad markaan tagnay sidii oo kale waxaa la yidhi: yaa waayo waxaa macnaha man haada? Jibriilu. Man macaka? Muxamadun sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed baa ila socda. Waqad ursila ilayhi? Nebi Maxamed ma la soo diray? Qaala nacam. Faqiila marxaban bihi wala nicma almajii'u jaa. Ummad walba oo nebiga aragto calayhi salaatu wasalaam, ilaa qof Ilaahay nebiga wanaaggiisa ka indhatiray maahane, waxay odhanayeen marxaban bihi wala nicma almajii'u jaa. Nebiyullaahi Maxamed waan soo dhoweynaynaa, wala nicma almajii'u jaa. Imaashana waxaa ugu fiicnaaday imaashahaas uu nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Saas ayay kulligood lahaayeen. Markii ay sidaas dhammaantood yidhaahdeen ayaa waxaan halkaana ugu tegey buu yidhi, fa ataytu calaa Yaxya wa Ciisa. Nebiyullaahi Yaxye iyo Nebiyullaahi Ciise ayaan halkaa ugu tegey. Nebiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya iyo Ciisa bnu Maryam ayaa halkaa ugu tegey buu yidhi. Fasallamtu calayhimaa, labadoodana waan salaamay. Faqaalaa marxaban bika min akhin wa nabiyin. Waxay ii yidhaahdeen waxaan kugu soo dhoweynaynaa nebinimo iyo walaalnimaan kugu soo dhoweynaynaa. Halkaabay labadooduna ku soo dhoweeyeen. Labadaa nebi markaan u tegey labadoodu marka waxaa la yidhaha ibnay alkhaala baa la yidhaahdaa.
Laakiin khaalanimadaas waxaa laga wadaa waa qaraabanimo dhanka hooyada ku timid ee ilma habreed ma ahan. Waxaa ilma habreedka waxaa weeye Maryama bintu Cimraan oo Nebiyullaahi Ciisa dhashay iyo Yaxya ibnu Zakariya oo asaguna nebiga kaleo Nebi Ciise hadda la jooga ah, labadaasaa ilma habreeda. Oo Yaxya waxaa dhashay Ishaaca bintu Faaquuda ayaa dhashay, Maryamo bintu Cimraanna waxaa dhashay Xanata bintu Faaquuda. Marka labadoodaas ayaa ilma habreeda wey. Halkaas ayaan ugu soo tegay, iyaguna way soo dhoweeyeen bu. Haddana waan tagnay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xataa ataynaa, ilaa aan ka tagnay asamaa athaalitha, samadii saddexaad ayaan tagnay. Fa ataytu, markaasaa waxaan u tegay calaa Yuusufa fasallamtu calayhi. Nebiyullaahi Yuusuf ayaa halkaa ugu tegay. Waqad ucdiya shadra alxusni. Nebiyullaahi Yuusuf markaan halkaa ugu tegey, Ilaahay wuxuuba siiyey quruxdii kala barkeed ayaa la siiyey. Yuusuf alxusnu ucdiya shadru minhu wabidaaka nisfi iftanana nisaa. Nebiyullaahi Yuusuf Ilaahay wuxuu siiyey quruxdii kala barkeed buu siiyey. Qaybtaas iyada ah baana dumarkii ku fitnoobi jireeno. Waad garanaysaa, maa haadaa bashar watay yidhahdeen, waxaana basharba ma ahan watay yidhaahdeen, oo Ilaahay suuratu Yuusuf uga sheekay. Nin aad u qurux badan buu ahaa. Nebiyullaahi Yuusuf ayaa halkaa ugu tegey. Fasallamtu calayhi faqaala marxaban bika min akhin wa nabiyin. Markaan salaamay ayuu yidhi, waxaan kugu soo dhoweynahayaa nebinimo iyo walaalnimo ayaan kugu soo dhoweynahayaa buu yidhi. Asaguna waa soo dhoweeyey. Halkaas ayuu nabigu ka sii socda calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi fandalaqnaa xataa atayna samaa araabica, samadii afraad baan tagnay. Fa ataytu calaa Idriisa, Nebiyullaahi Idriis ayaan halkaa ugu tegey. Fasallamtu calayhi faqaala marxaban bika min akhin wa nabiyin. Waa Nebiyullaahi Idriis oo Ilaahay uu yidhi warafacnaahu makaanan caliya, warafacnaahu makaanan caliyan, meel saran ayaa u kor yeelay. Waxaa jirtaa la yidhi hadda ka hor Nebiyullaahi Idriis, macnaa koryeeliddaas Ilaahay uu kor yeelay ayaan uga jeedaa. Malag Ilaahay malaa'igtiisa ka mid ah baa qoraxdan wada. Marka Nebiyullaahi Idriis isagoo ardada jooga ayuu wuxuu yidhi qoraxda kuleylkeeda aada u taabtay. Markaasuu yidhi, Ilaahu qoraxdan waa la yaaba kuleylkeedee, yaa kaaga shaqeeya qoraxdan? Malag Ilaahay malaa'igtiisa ka mid aha iiga shaqeeya bu. Haa, malag Ilaahay malaa'igtiisa ka mid aha ka shaqeeya. Ilaahu waxaan kaa codsanahayaa buu yidhi qoraxdaas xoogaa in malagaas laga qaboojiyo. Malagii marka qoraxdii waa laga qaboojiyey, isbeddel ayuu dareemay. Maanta Ilaahay isbeddel baan dareemahayaaye maxaa jira buu yidhi. Addoon Ilaahay addoommadayda ka mid ah oo ardada ii joogaa iga codsaday buu yidhi in qoraxda lagaa dabciyo oo xoogaa lagaa qaboojiyo. Markaasuu yidhi, Ilaah waxaan rabaa in la ii idno inaan soo booqdo. Haye baa lagu yidhi. Asagu marka malaa'igta Ilahay ilbiriqsiyaal bay ku imaanayaan. Meeshiibuu ugu yimid. Wax ma iga codsanaysaa buu yidhi. Waxaan kaa codsanahayaa buu yidhi in nafta la iga qaado si aan u dhadhamiyo, muxuu ahay, geerida aan u ogaado oo malaa'igtii nafta qaadi lahayd la igu yeero. Haye, waxaan kaloo codsanahayaa buu yidhi inaan naarta booqdo si aan uga gaashaanto, iyo inaan jannada booqdo ayadana si aan ugu diyaar garoobo. Markii malaggii waa uu yimid, naftii baa laga qaaday, waa loo soo celiyey. Haddana wuxuu booqday naartiibuu booqday. Fakhara maqshiyan, macnaha waa ku miir daboolnay, dhibaatadeeda ayuu arkay. Haddana jannadiibuu tegey. Jannadii markii uu tegey, ilaa jannadu kor bay jirtaa, halkan ayaan jooghayaabuu. Waa la xujaytaba. Marka Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi kullu nafsin daa'iqatu lmowt waqad duqtu. Qof kasta naf geeri bay dhadhaminaysaa buu yidhi, waan dhadhamiyey. Naartana Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiyan waqad waradtuhaa. Naartana waxaa la yidhi buu yidhi qof walba waa kor maraysaa, waana soo arka, waa soo arooro, waa soo arku yidhi, war iguma dhimana. Jannadana wamaa hum minhaa bimukhrajiin. Ilaahay wuxuu yidhi qof aan gelina kama saarno, waa kaa xujo helay baa marka lagu yidhi. Halkiisaasaa marka loo daayey, Ilaahay ugu nicmeeyey oo loo kor yeelay. Ilaahay markaasuu yidhi warafacnaahu makaanan caliya, meel koro ayaanu geynay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkaa waxaa ugu tegay buu yidhi marka Nabiyullaahi Idriis. Haddana fandalaqnaa xataa ataynaa asamaa alkhaamis, waan tagnay buu yidhi ilaa samadii shanaadaan ka tagnay. Fa ataytu calaa Haaruuna, Nabiyullaahi Haaruun ayaan ugu tegey. Fasallamtu calayhi. Samada shanaadna wuxuu ugu tegey Nabiyullaahi Haaruun oo la dhashay Nebiyullaahi Muusa la dhashay. Nabiyullaahi Haaruun, Nabiyullaahi Muuse labaduba waxay dhinteen xilligii tiiha oo reer Banu Israa'iil tiiha ay ku jireen ayay xilligaasay ku dhinteen. Nebiyullaahi Haaruun maalin baa iyagoo wada socda, asagoo qaabku u dhintay waxay ahayd iyagoo isla socda, asaga iyo Nebiyullaahi Muuse oo isla socdaan Oo tiihii la iskaga jiro ayaa waxay u jeedeen niman dhar cadcad oo meel ka muuqda. Markaasay yidhaha nimankaa aa u tagno. Waa ka daba socdeen. Markay meeshii ay joogaan marahayaanba intii oo kale u jiraan, haddana meeshay joogeen bay tagaan, intii oo kale u jiraan. Say uga daba socdeen bay meesha dambe markii dambe uga daba tageen niman god qodahayo dhar cadcad wata weeye. Marka godkiibuu Nebi Haaruun intuu galay wuxuu yidhi: "Allow yaa meeshaan iska seexda." Meeshaa nafta uga dhacda. Marka godka asagaa loo diyaarinahaya, cidda diyaarinaysana malaa'ig bay ahaayeen. Malaa'igtii bay marka u jeedeen, saasuu ku dhintay. Marka kabacdi way ku dacaayadayn jireen Nabiyullaahi Muuse, waxay dhihi jireen waxyaalahay ku dhibeen bay ka mid ahayd in walaalkii isagaas risaaladu ka dishay dhihi jireen. Marka risaalana kama didane, malaa'igtan qabriga isagay u diyaarinhayeen, asaga iyo socdou dhex galay, meeshaa nafta looga qaaday, bes saasaa hawsha ku dhammaatay, ku intahootay. Nabiyullaahi Haaruun alladii xubiba ilayhi fi lummati alisraa'iiliya bay halkaa ugu tageen. Marka fasallamtu calayhi faqaala: "Marxaban bika min akhin wa nabiyin." Nabiyullaahi Haaruunna halkaasaan ku salaamay yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana waa soconnay xataa ataynaa, ilaa aan ka tagnay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, asamaa asaadisa, samadii lixaad. Faataytu calaa Muusa fasallamtu calayh. Nabiyullaahi Muuse halkaa ugu tegey, waan salaamay yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala: "Marxaban bika min akhin wa nabiyin." Nebinimo iyo walaalnimaan kugu soo salaamhayaa buui. Falamaa jaawastu bakaa Muusa. Markii aan gudbay ayaa Nabiyullaahi Muuse ooyey buu yidhi. Faqiila: "Maa yubkiik?" Maxaa kaa oohinahayaa yidhi. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa rab, hada algulaam aladii bucitha min bacdi yadkhulu min ummatihi aljannata afdalu mima yadkhulu min ummatii," buu yidhi. Ilaahoyow, wiilkan yare gadaalkay la soo saaray waxaa jannada gelahaya ummaddiisa ka gelahaya ummad ka badan inta ummaddayda jannada ka gelaysa. Hada algulaam aladii bucitha min bacdii yadkhulu min ummatihi aljanna afdalu mima yadkhulu min ummatii. Waxaa ka gelahaya buu yidhi wiilkan yaree gadaalkay la soo saaray ummaddiisa jannada waxaa ka gelahaya dad ka badan dadka ummaddayda jannada ka geli doona. Marka Nebiyullaahi Muuse marka uu sidaa leeyahay, ma ahan inuu Nebiyullaahi Moxamed iyo ummaddiisa uu xasdayo, laakiin waa qibda, Ilaahu yaa sidaasoo kale anna iga dhiga wey. Lamaa daca Allaahu daacinaa lidaacatihi biakrami rusuli kunaa akrama alumami. Ummadda Nebi Moxamed waxaa weeye akram alumam, nebigooduna waa akram rusul. Markii Ilaahay uu ka dhigay daacina lidaacatihi, daacadiisa midka nugu yeelahay, biakrami rusuli, ayaa annakuna waxaan noqonay akram alumami buu yidhi. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Haddana wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa soconnay ilaa ay ka tegahayeen samadii toddobaad aan ka tagnay buu. Samada toddobaad waxaan ugu tegey buu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim ayaan ugu tegey. Fasallamtu calayhi faqaala: "Marxaban bika min ibnin wa nebiyin." Waxaan kugu soo dhoweynahayaa nebinimo iyo inaad wiilkaygii tahay. Ambiyada kale oo dhan marka walaal sharaf leh oo nebi Ilaahay ah ayaan kugu soo dhoweynaya, laakiin Nebi Aadam iyo Nebiyullaahi Ibraahim labadaasi nebiga waxay ku soo dhoweeyeen calayhi salaatu wasalaam wiilkoodii inuu yahay bay ugu yeereen. Labadoodaba nebigu calayhi salaatu wasalaam waa wiilkoodii. Nebiyullaahi Ibraahimna waa, Nebiyullaahi Aadamna waa abulbashar, ummadda dhan ba ka soo farcantay. Nebiyullaahi Ibraahimna hadda nebiga ayaa maro, Nebi Ismaaciil buu ka galaa. Nebiyullaahi Aadamna waaba abulbashar, ummadoo dhan isagaa aabbo u ah. Markaas nebigu calayhi salaatu wasalaam toddobada sama laguma ekaynin, waa laga sii gudbiyey. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Uma rufictu ilaya sidratu lmuntaha." Waxaa la ii kor yeelay buu yidhi, maya, waxaa la ii kor yeelay ka horreysay, "Uma rufica ilaya albeyt almacmuur." Waxaa la ii kor yeelay buu yidhi beytkii la odhan jiray Beyt ulmacmuur. Samada toddobaad buu ku yaallaa Beytulmacmuur. Yusallii fiihi kula yowmin 70,000 malakin, idaa kharajuu lam yacuuduu fiihi aakhiru maa calayhim. Waxaa maalin kasta ku tukata Beytulmacmuur, almacmuur bicibaadati almalaa'ika, maalin walba waxaa ku tukada 70,000 oo malag baa ku tukadaan. Markay ka baxaanna dib damba ugu soo laaban mahayaan. Wixii laga rabay oo daacaana waaba halkaa mar inay inta ku tukadaan ay gudbaan, aakhiru maa calayhim. Halkaas waa beytkaas Ilaahay, masaajid Ilaahay halkaa ugu yaallo oo la yidhaha Beytulmacmuur, yusallii fiihi kula yowmin 70,000 malak, 70,000 oo malag baa ku tukanaysa, dib dambana ugu soo laaban mahayaan. Wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa hu. Ilaahay ciidankiisa iyo dadkiisa asaga keliya unbaan garanhaya. 70,000 baa maalin kasta maraysa, dibna ugu soo laaban mahayaan.
Kuwaan Ilaahay meel ogihuu geysanaya, kuwo kale cusubna waa soo marinaya oo malaa'ig ah. Ilaahay marka khalqigiisa iyo makhluuqiisa isaga ayaa awood u leh oo cilmi u leh oo garanahaya maahane, cid kale oo awooddo ama ka hadli karta ama ka sheekayn karta maba jirtaba. Kabacdi nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: uma rufictu ilaya sidratu lmuntaha. Haddana waxaa la ii kor yeelay geedkii la odhan jiray sidratu lmuntaha. Faidaa nabiquhaa kaannahu qilaalu hajaraa wa waraquhaa ka aadaan alfuyuul, fii aslihaa nahraani, arbacatu anhaarin, nahraani baadinaani wa nahraani daahiraan. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa la ii kor yeelay buu yidhi geedkii la odhan jiray sidratulmuntaha ayaa haddana la ii kor yeelay buu yidhi. Geedkaas sidratulmuntaha la yidhaahdo miraheedu waxaad mooddaa buu yidhi magaalada Hajara la yidhaahdo bahalladii waaweynaayo oo qumbuladaha aad mooday geedaha ku yaallo ayaad mooddaa buu yidhi. Mirihii kalkaas geedaha ku yaalla ka laalaadi jiray ayaa mooddaa buu yidhi. Shakligayna oga og yihiine geedkaas mirihiisa iyo weyninkooda Ilaahay baa garan kara intay leegyihiin. Wa waraquhaa ka aadaani alfuyuul, caleemaha geedkaasna waxaad mooddaa ay hay'ada uga egyihiin maroodiga dhegihiisa ayaad mooddaa inay ogyihiin. Ka aadaani alfuyuul saasaa laga wadaa, macnaha maroodiyaalka dhegahooda ayay ogyihiin, shakligay uga ogyihiin. Laakiin laa yaclamu qadra cidamiha ila Allah, Ilaahay keliya ayaa garan kara weyninka iyo inta ay la egyihiin, Ilaahay keliya ayaa garan kara. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: id yaqsha sidrata maa yaqsha. Markaas nebigu meesha tegahayo waxaa daboolay sidratulmuntaha maa yaqshaa. Marka Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo waxay ku macneeyeen oo ku fasireen aayadda, waxay yidhaahdeen waxaa loo bedelay caleemaheedii oo dhan dahab ayaa loo bedelay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tarxiibin lasoo dhoweynayo qurux ayaa laga dhigay oo geedkii dhammaa firaashkii yaallay iyo caleemihii geedka ka laalaaday kulligood iyo waxay isku bedeleen dahab ayay isku bedeleen. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fii aslihaa arbacatu anhaar, geedkaas salkiisa waxaa ku yaallay buu yidhi afar webi baa ku taalla, nahraani baatinaani wa nahraani daahiraan. Laba webi waa ay muuqdaan oo waa daahir oo bannaanka ayay joogaan, dadku way arkahayaan, adduunyada ayay joogaanoo laga arkahayaan. Labana waa baadinaan. Labada daahirka wuxuu ku sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam fanniilu waalfuraat, waa webiga Niil la yidhaahdo oo Masar mara iyo webiga Furaat la yidhaahdo oo waddanka Ciraaq mara wey. Sida ay halkaa uga yimaadaan iyo qaabkay u soo baxaan iyo Ilaahay baa ka warqabay subxaanahu wa tacaala. Labada baadinaankana waxaa lagu sheegay inay yihiin labadaas webi oo baadinaanka, ayagana waxaa lagu sheegay inay yihiin Salsabiil iyo Kowthar inay yihiin labadaa webi aya weeye ayakuna. Markaas kabacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: uma furidat calaya 50 salaata, waxaa laygu soo farad yeelay buu yidhi markaa intaa ka gudbay 70, macnaa waxaan ka rabaa 50 salaadood baa laygu soo farad yeelay. Markaasuu nebigu soo laabtay calayhi salaatu wasalaam, xataa ji'tu Muusa buu yidhi, faaqbaltu xataa ji'tu Muusa. Nebigu waa soo qaabilay oo waa soo laabtay ilaa Nebi Muuse uu uga yimid. Nebiyullaahi Muuse markuu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam oo Nebi Muuse uu soo gaaray ayuu wuxuu yidhi: bal waran, maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad kala kulantay? Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan kala kulmay buu yidhi oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala kulmay 70, waxaa laygu soo farad yeelay buu yidhi 50 salaadood ayaa laygu soo farad yeelay. 50kaas salaadood markii lagu soo farad yeelay Nebiyullaahi Muuse, nebiga iyo ummaddiisaba wuxuu u galay amaal weyn. Wuxuu yidhi: caalajtu banii Israa'iila ashadda almucaalaja wa ina ummataka laa tudiiq. Wuxuu yidhi: aniga waxaan ku dhex jiri jiray buu yidhi reer Bani Israa'iil oo ummaddaada ka cimri dheeraa oo ka waqti dheeraa oo in badan adduunka joogi jiray, ashadda almucaalaja ayaan cilaajiyey oo ku dhex jiri jiray, ummadaaduna ma kari karto mana ay awoodi kadho buu yidhi 70 kun, macnaa waxaan ka rabaa 50 salaadood inay tukato ummadaadu ma awoodi karto, ee Ilaahay ku laabo, wasalhu takfiif. Wabacdayn nebigu waa laabtay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa laga dhigay 40, haddana mar kalea nebigu laabto waxaa laga dhigay 30, haddana mar kalea nebigu laabto waxaa laga dhigay 20, haddana mar kalea nebigu laabto waxaa laga dhigay 10, ilaa markii dambe 5 laga dhigay. Weliba Ilaahay siduu nagu naxariistay, shantu ma ahan shan caadiya, walahaa ajrulkhamsiina, 50kii ajarkoodii ayay leedahay, 50kii ajarkoodii ayay leedahay. Markaas kabacdi oo 5 laga dhigay ayaa shantii wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse: shantana ummadaadu ma awoodo, inta laabatid Ilaahay ha kaa khafiifiyo. Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaan kabacdi ma aan laabanaya buu yidhi, Ilaahay waan ka xishooday. Amdaytu fariidatii wakhafaftu can cibaadii wa ajzi alxasanata cashra.
Fariidadaydii waan tegsiiyey, addoommadaydana waan ka fududeeyey. Tobankii, macnaa halkii xasanana 10 laab ayaan ka dhigahayaa, oo halkii salaadihii waxay la eg tahay isagoo markaas shantii salaadood 50kii salaadood bay la mid tahay, 50kii salaadood oo kale ayay la eg tahay. Halkaasaa marka lagu ekeeyey. Kabacdi nabigeenna waa soo laabtay calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo laabtay ayuu subaxdii wuxuu u yimid meel Quraysh ay fadhido. Meeshii Quraysh ay fadhiday markuu u yimid ayuu arrintii ka dhex sheegay. Xalay waa dheelmaday, Baytulmaqdis baan tegey, toddobada samo ayaan tegey, halkaasaan tegey. Arrintii uu ka sheekeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa dadkii iskugu yeeray ninkii la odhan jiray Abijahl: "Yaa banii Kacb ibni Lu'ayin, war reer Kacb ibnu Lu'ayin oo bal isku imaada, war bal ninkaan dhegaysta," buy waxa uu sheegayo. Nebigu hadda awal buuba rabay dadka in la iskugu keeno, dacwada uu gaarsiiye, soo maaha? Markii horuuba rabay inuu dacwada dadka gaarsiiyo o u sheego. Arrintii baa nebigu ka dhex sheegay calayhi salaatu wasalaam. Weligay nin ka been badan, wuxuu yidhi, maana arag. Man Baytulmaqdis inta Shaam oo intaas intaan awrta sii cayrinoo geela sii cayrino intaan u socon jirnay buu wuxuu yidhi inta saac daqiiqado ku taga haddana ka soo laabto. Arrintaa nebigu Sayid Abubakar bay u tageen marka. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa runtiis, xataa hadduu yidhaha samadaan tegay waa ka rumaysana." Markaas waa intuusa ogaanin inuu nebigu samada tegay calayhi salaatu wasalaam. Meeshaasaa waxaa Sayid Abubakar lagu magacaabo Sidiiq lagu magacaabo. Markaasaa dad badan ayaa diintii ka baxoo ridoobeen. Gaaladiina waxay noqdeen kuwo dhabar foorada iska garaaca iyo kuwo madaxa gacnaha saarta iyo kuwo ciid isku shubay isku bedeleen. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalam, waxay yidhaha: "Haye, waa yahaye, sif lanaa Bayt Almaqdis, bal haye Baytulmaqdis noo tilmaan." Baytulmaqdis marka nebigu inuusa hore u teginna way og yihiin nimanka, waa niman weyn odayaalaho aqoon jira, ayaguna waa yaqaaneen Baytulmaqdis. Markaasaa daboolka looga qaado. Markaasuu nebigu tiltilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxay yidhaha: "Ama alwasf faqad asaab," waa runtiis oo tilmaanta wuu asiibay, laakiin ma rumaysan karna yidhahdeen, taas ma aan yeelayna yidhahdeen. Kibir iyo cinaad iyo balaayay usii kordhisa arrintii. Markii marka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, dadkii ahlu xaq ahaana xaqii way qaateen, kuwii kalena way diideen. Weliba nebigu wuxuu u sheegay, xataa waxaan soo arkay buu yidhi awrtiinnii safarka ahayd subaxdaasayna imaan doontaa, ratib madow ayaana u soo hormari doonaa. Subaxdii markii ay tahay la gaaray waqtigii ayay waxay tageen oo isku cariiriyeen meeshii qoraxdu markay soo baxday imaanaysaa, meeshii awrtii safarka ahayd ay ka soo geli lahayd ayay tageen, bal sidii uu sheegay inay run tahay. Markaase waxay yidhahdeen: "Wallaahi haadihi shamsa qad talacat," tani haadihi shamsu waa qoraxdii, qad talacat, wa haadihi alciir yaqdumuhaa jamalun aklaf kamaa akhbara Muxamedun sala allahu calayhi wasalam. Midaanna waa safarkeennii bay yidhaahdeen, iyaduna waa feer socdaan, way yimaadeen. Tanna waa qoraxdii, sidii Nebi Moxamed u sheegay ayay labadoodiiba u wada socdaan bay yidhaahdeen. Kabacdii marka xaadisadaasi sidaas ayay ahayd. In badan ayaanu ka soo gaabsannay in sha Allahu tacaala. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka intii Ilaahay u qadaray inay qaataan waa ay qaateen, oo wartada man adalahu shaydaanu wa aqwaa, wixii ridoobi lahaa diinta ka bixi lahaana way ka tageen. Intii kalena nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjisadaas Ilaahay uu siiyey oo israha iyo micraajka ah way rumeeyeen, wayna qaateen. Waana masale la raba qof walboo mu'mina inuu caqiideeyo oo qur'aankiiya. Marka in sha Allahu tacaala khayr badan Allah idin siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.